Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysid waa
Amiro waaye, amar waaye ka macalimo waaye.
Guys, caawa ama maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay qoftani ag fadhido waxa waaye Nafisa la dhahaa, waa taqaantiin, magac maskiin ma lahan. Waa gabadha ayaantaa social media aad iyo aad u qabsatay, aad iyo aad u wareegeysay. Maanta waxaa rabaa inaa su'aalo yar ka weydiiyo waxay social media u qabsatay iyo sababta dadka u wadwadeen iyo sababta ay dad badan ka caraysiisay iyo sabab dad badan hadalhayn waxay samaysay u dhalisay. Waxyaalahaas dhinaa raba inaan maanta weydiiyo. So marka guys, waatan horta Nafis oo kusoo dhawow channelkay.
Oh my God, macalimo ninaan kala baadiyownay. Asxaabta, macalimo aad iyo aad baa u salaamayaa. Waqti hore ay suukeen dambeysay, laakiin caawa waa kana, waa iskeenay. Macalimo kale isu sheegaya su'aala adagu ii diyaariyay, laakiin jawaabahooda inaa helaan rajeynayo. Igu adkina bo. Adii aan saaxiibaan ayaa ayo adkeenin.
Laga bilaabo saaxiibbaan nahay. So marka Nafiso, horta waxa ugu horeeya horta aan ku weydiinayo waxa waaye horta see wax u dhaceen iyo see adiga wax u rabtay iyo dadka see kuu arkeen inaa intaa yartaa ma adi see wax saa wax u rabtay adiga bas intay dadka see kuu arkeen, dadka ilaa see kuu arkeen waan wada aragna, ma ogtahay? Adiga see wax u rabtay ama see wax adiga u arkaysay aan rabaa dhankaaga inaa iga sheekaysid le bas.
Okay, horta dadku isku aragti ma shanta afarood saana u sineen bay dadkuna u sineen. Marka labadeennan is ag fadhin inaan kala aragti noqonaa laga yaabaa, laakiin sida aniga waxu ramsay sida dadku wax u arkeen ayaga.
Saa adiga wax u rabtay ama saa adiga wax u waday see ahayd?
Horta aniga ma ihi gabadhii u horeysay oo qofkeeda wax weydiiso, ma ihi. Markaas saasay tahay, ani waxaan ahaa gabar maxay heetole qofkeeda wacday oo tijaabinaysay. Ma xuma aan tijaabiyo. Waxaan weydiiyey horta ani agteeda easy ka tahay 700 xataa al'aan waa yaabane easy. Okay, commentiyada ugu badan arkaya waxyaabaha laygu jafay waxay ahayd 700 si nin weydiinaya 700 wax ma ahan, 7000 ban xataa waxay la ahaynani run baa fiican, fahmaysaan? Marka ani waxaan u weydiinayay kalsooni bay ahayd, laakiin kalsoonida aan ku jabo ma xumo. Laakiin waxaa la hadlaa horto gabdhaha, ninka markaa wax weydiisanaysiin haysdhihin waxaan wuu yaryahay, wuu badan yahay. Wixii adiga kaa soo go'aa weydii, wuu kuu sameyn waaye, bes waaye.
Bas waay maxay ah?
Bes waaye, hadduu waxaas kuu sameyn waaye ada.
Ma ku kala waday, ma ku kala tegaysiin?
Maya, ma ku kala tegayni, waa sugi karaa le lacagtaa iisu dir, markaasaa kula hadlaa.
Laakiin wax yar weydiistaa leedahay, maxay tahay 700 baa wax yar kula aaday dhankaaga? Wax yar ma kula tahay dhankaaga?
Aniga horta eeg, waxaan dhahay wax yar weydiista ama wax badan. Ani 700-aa weydiista eeg.
700 see kula tahay?
Ani easy bay agteeda ka tahay toddoba.
Camal ma kula tahay mise kasii yartaa?
$50 ah.
May, 700 ma $50 kule kula tahay adiga? Maxay kula tahay?
Waxay ila tahay wax yar aan waxba jirayn. Run baa fiican, wax ma ii jarayso ani $700 wax ma ii jarayso. Ee fiiri, guriga hooyadaa kasoo tegey, nin ay qaba maaha. 700 agteeda waxba kamaa ka badanay hooyaday igu bixisay, ma fahmaysaa?
Waa arrin wanaagsan. Horta qof kastana fikirkiisa asagaa iskale, wax xooga maa. Qof kasta fikir wuu dhiiban karaa, waa lagu ixtiraamaya fikirkiisa. Saa maqasho guys, Nafisa 700 waxba lama ahan, waxaa la qeylinaysiin idinkaa og. So marka horta ani ahaantay 700 waxba weynay la tahay. Okay, su-aashayda labaad, Faarax maaha walaa, su-aashayda labaad Nafisa aa ku weydiinaya waxay tahay markaa hadalka ku tiri in uu ku dhaho saaxiibkaa ma haayi ama hadda ma awoodo, maxay kuula noqotay like arrin weyn oo like camal oo kale aa aamin weysay? Like ma waxaa rabtay inaa markaas u weydiisato wixii aasaas u heshid? Maxay kula noqotay wax aad u weyn markuu ku yiri ma haayi, ma dhulka iga baxda camal?
Horta fiiriya asxaabta, hal midaysan ogeen, ani waxaan ahay yaraan guri. 700 saan kule agteeda iisii ka tahay iga sala 700 ka badan ani laygu bixiyey. Qofkana waa qofkayga, inaan weydiiye xaqa u lahaa waan weydiiyey, kama aanan filayn ma haye. Xataa hadduusan haynin waxaan aaminsanaa inuu idhahayo waan kuu soo qaadaa, sida doona baa ku keenay.
Adiga diidma dhan maada ogolayn?
Diid ma dhan ma rabin, yes, ma filayn, waa kadisay igu noqotay. Waxaan la yaabay bay ahayd.
Adiga weligaa wax laguma diidi miyaa?
Layma diidin dee.
Waxaa heshay niyadda ku qabat waa inaa heshay.
700 ba horta ninka ka naxisaa umalaynaa ani si dad badanna kasoo cadaadsiisay, laakiin 700 xalee wax maahan, wax weyn maahan. Easy waaye.
Okay, waa fahmay. Soo marka Nafiso, ilaan adiga waxaa filinaysay yeesma ma aho qofkii bini'aadanka ahaa waxaa laga yaabaa xaaladiisa horta maada ogeyn, kamaada warqabin, lacagta ma awoodaa, Ma heli karaa hadda? Balaakiin adiga saa hadalkaa ka dhadhaminaya, waxay ila tahay inaad tiri camal oo kale, xitaa hadduu xaaladihiisa xitaa markii xagga laga soo dhigo 700 waa inuu ii helaa, waa daruuri, waa 100%. Ilaahayow wuxuu rabo ku sugnaado, soo ma ahan?
Okay, macallin, meelkaasaa kaa qanciyo. Okay, maxaa tiri? Qofka ma ogid durmood, xaaladiisa ma ogid. Waa run, xaaladiisa ma ogid, waqtigaas wuxuu ku sugnaa inuu hayn inuu kale ma ogi, balse laakiin wixii anima iga soo go'ay Tijaabana ma ahayn.
Kaasoo go'ay.
Waa sidii aan wax u rabay waa inaa helaa, waa heli waaya, xaaladda way isbedele.
Wallahi bilaahi ya Allah, wallahi xaaladooda way isbedelaysaa. Ayada waxa u cad Ayada waxa adigu waxa kuu cad meeshaad waxaaga inaa heshid.
Xanuun waaye. Yes, 700.
700, okay, waa hagaag, ma xumo. Okay, marka Nafisow, ilaan qofkii ninkii ama xaajiga markuu ku yiri ma hayo 700-dii inaad dhahday soo ma ahayn, haye waad mahadsan tahay, mar kalaa ka badan, maxay shucuurtaada isku bedeshay hal mar oo ah?
Waa mahadsantahay ah.
Maya, shucuurtaada maxay isku bedeshay?
Shucuurteeda waxay isku bedelaysaa oo meesha hadal wanaagsan uusan u oolin. Markii hore aninka bar kalsooni ku hadlaysa, anaa kalsooni ku qabtay, ma dareemaysaa? Waxaa ii muuqday kalsoonidii aan ku hadlayay saa isku macaanayni wixii oo dhulka galeen. 700-dii afka laga soo gelay, may ii baxdaa? Xanuun waaye. May ii baxdaa? Waa hadal, waa garan. Bal yarsu kugu waxbaa la yar asturaa, laakiin wixii wax igaga dhigay kadis. Anna 700-dii baa ii muuqatay, run baa fiican. Nin meelo caddahay Soomaali dhahdaa meel ka madoow, ma fahmaysaa? Markaas waan ka xumaaday, laakiin 700 ka badanaa la isiiyey haddaba.
Badan baa lagu siiyo walaa Nafiso u fadhida. Okay, taasna waa xaggeeda. Su-aashana kala xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, Nafiso, ileen hadda waa aragtay wixii markii aasaas fikirkaa ka hadasho ama wixii lagu dido oo shucuurtaada isbedeshay oo dee wixii baraha bulshada galeen, like say uga soo farceliyeen dadkii iyo ilaa dad waaweyn oo waxa social media magacyo saameyn ku leh oo magacyo ku leh oo caana kasoo falceliyey dadkaas, adoo xabad xabad u ag istaagaya, reer commenty, dadka caanka, dadkii sida xum kaaga soo hadlay, kuwii wanaag maba jirinay, wixii horta dadkii kaa soo hadlay adoo ii kala qaadqaadaya.
Wanaag waa yaryahay.
Wanaag waa yaryahe, intii kaa soo hadashay adoo ii kala qaadqaadaya, bal maxaa leedahay, maxaa u sheegaysaa hadda?
Okay, waayahay. Horta inta iga soo ballaariyeen rag iyo dumar, dumar baa u badan. Badanaa waxay dhahayeen ninka lacagtiisa maa ku haysataa?
Xoolihiisa maa ku leedahay?
Haa, xoolihiisa maa ku leedahay, laakiin anigoo
Su-aal waa horta, ma ku leedahay xoolihiisa, maa la leedahay ninka?
Feeri, xoolihiisa ma kulihi, laakiin xaq baa ugu leeyahay wax kastaa weydiistay inuu isiiyo.
Dee xaq waa xagee? Xaq aa ku leedahay waa maxay?
Xaqa aan ku leeyahay ah, fiiri, aniga hadda qofka aan la hadlaya lacagta weydiina qof xiriiriga la dhexeeya maahan ee waxaa ahaa qof oo macnaha xaaskiisa ah, ma fahmaysaa? Markaa sheekadu shukaansi way dhaaftay, waxaa gaartay heer gurigeyga lagala wareego, guri kale la geeyo. Marka wax kasta weydiiyo uu ku qasban yahay inuu ogolaado, ma fahmaysaa? Marka ninka xoolihiisa maa ku leedahay xaq ma ahan, waa waxaa xaq ugu leeyahay wey, run marka laga hadlo.
Haye.
Day.
Waa sida caadada, sax.
Markaas haddaan ka hadlo dadkaas aliyada waa kaasoo ballaariyay, horta waxaa jiro dad badan.
Horta reer commentiyada u istaag, reer
Reer comment horta hawshooda aad u badan ayakan iyo kulli. Horta qof aniga i wanaajiyey maba arkin bataatan, run marka laga hadlo. Kulli way wada xumeeyaan, anay dhaliishay wada saareen, ninkay wada danaaninayeen, dumar laa way iga soo horjeesteen. Horta waxay iga soo horjeesteen wax yar maaha, laakiin haddana saasay tahay, anu waxaan ahay gabadh isku kalsoon, isku quman. Waxaan leeyahay habeen anaa saxan, maalin anaa saxan, warcad yaa amaan 700 qof weydiistaa miyaan weydiisanin?
Caawada hadii hadda xaajiga hadda nagu celi aad dhahay $1000 rabaa inuu ku siinayo, ma aaminsan tahay?
Caawada.
Ma aaminsan tahay hadday tahay?
Caawada, of course. Fiiri macalimo, wixii gadaal ka dhacay dadka ma ogo, dadka ma ogo, ma ogo.
Sidii lagu xalmariyey.
Qudhiisa si aniga kadis iigu noqotay inaan dhaho maxay ahayd, inuu dhaho ma ii baxda, aan naxay markuu igu dhahay ayay isagaba kadis igu noqotay inaan dhaho isla hadda soo tuur. Xanuun waa artu moogta, isla hadda soo tuur baa xanuun ahayn, laakiin hadalka sidii la dhaawaaliyahay, ma fahmaysaa? Laakiin caawa haddaan dhaho kun soo tuuraa dhahdee ka badan, hadal ma la wareejinaayo.
Okay, bas waa
Because ani sidii oo kaamirada laga arki waaba xanaaqsanaa, ma ogtaa? Markii kaamiradu dantay waa xanaaqay ani.
Waaba caadi u xanaaq.
Ha walaahi, markaas waa laysiiyey, ka badanaa laysiiyey. Dadka reer isukeendirinaa la reer comedy isukeendirin.
Wow.
Okay, tii dadka caanka ahaa oo baraha bulshada magaca ku lahaa oo arrintaada dhan kasta uga hadlay, maxaa ayagana
Horta dad badan dembiga iga walwaasheen, ani ule iyo bal dembi bay iga walwaaleen. Alxamdulilah, dembigayga kala khafiifiyeen, weli dembigayga iska yaraa way kala khafiifiyeen. Markaas dadka waxaa leeyahay, weligii nin iyo naagtiis ma la dhex galo. Ma fahmaysiin? Ama ninaa noqdo ama naaga noqdo, weligaa ha dhexgelin, fiiri le dhaaf.
Dhaaf.
Yes, hadduu ninka hadduu idin soo farto dhayaa idin danaani dhaay, ka waran? Qax ka weyn maaba jirtabo. Haddaa rabtiin oo soo fariisinaa, soo dalbada idinka, wax weyn maahan.
Okay, su-aasheeda kale, adiga dadka waxaa u malaynaya waxaa qalbigooda dhaqaajiya ama ay kula yaabeen waxay ahayd koowaad adigoo isbedelay oo shucuurtaada isbedeshay iyo adigoo 700 ka dhigtay inay tahay $1 camal. Maxaa like 700 see $1 uga dhigi kartaa inay tahay wax yariisu easy, maxaa uga dhigtay?
Anu sidaan sheegay, yaraan baan ahaa, maya dhan ma maqal, haye lee maqlaa, haye, haa, hoo.
Haye, haa.
Sidii lee rabay kadis ay u noqotay, waxaan miyay baxdaa, kadis bay igu noqotay kelmadan.
Wallaahi waa qof markuu ilankaas yiraantiisa haa ma ahana wax kale aan la dhihin. Waatana Nafisadee waa meesheedii taagantahay. Waxaan tiri, guys, aniga jees la dhagayga lagu dadaalo, maya dhan la ima maqalsii karo. Dee gabdha adigna haddaa tahay gabdhaha.
Macalin, su'aal ku weydiinaa. Hadda sidaa inagoo fadhina, qoftaadaaba kusoo wacday, 700 sheegay, waxay ku dhahday $1000 soo tuur.
Haddadaas.
Jisna waa u baahnay ku dhahay. Weliba fiir maxay kuugu daray, dhibaataan dhexda uga jiraa. Kelmadihii aan ka xumaa waxaa ka mid ah dhibaataan dhexda ku jiraan dhahay. Wixii 700 agteedii waxba kama aha, dhibaatadii weyneed waa u sheegay. Hadalka maxaa laga soo koobaa? May ii baxdaa, xanuun ma ahan. Marka bal adigu hadda maxaa dhihi lahayd run markaa sheegtid?
Aniga hadda waa faraxsanaa moogta.
Haye.
Hadda xaaladda xilligaa la taagan yahay xoogaa ma faraxsanay, waa faraxsanahay, alxamdulilah. Xoogaa yidhi inkastoo hadalkaaga i xanuujinaya, qalbiga i xanuujinaya saa u hadlaysa, balaakiinse hadda qofteeda $1000 soo tuuro, run mise been?
Run.
Horta aniga waxba iskuma hayay, saaxib.
Haye.
Laakiinse shaydaanka sanaaraan dhihi lahaa, wax baa la raadinayaa meelahana, waa wici lahaa xaalad dhibaataa ku dhex taagan qofteeda dhahays gabaraan qabo, walaa u dir lahaa, ilaahay been caaye.
Waa u dir.
Waa u dir lahaa.
Laandheernimo waa arkaysa, xaajiye.
Ah, xaaji waa arkaysaa ina guys. Marka waatana Nafiso say ka aaminsaneed iyo fikirkeedii, dadkiina oo kasoo hadlayna ficil kasoo bixiyeen ama feedback kasoo bixiyeen, waxaa la yidhi naag iyo ninkood ha dhexgelinina. So marka guys, muuqaalka haddaa intaa soo gaarteen, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay waa anii Nafiso, sidaas iyo nabadgelyo.